Aad iyo aad baad mahadsantiin Daljir, shaqada adag aad ummadda u haysaan. Runtii shalay oo 29-kii bisha ahayd ayaa waxaa soo baxda warqad ay soo saareen ururada siyaasadda Puntland qayb ka mid ah. Warqadaasoo ahayd nuxurkeedu in doorashada dib loo dhigo, waxyaabo kalena ka hadlaysa, laakiin arrinta ugu muhiimsan taasay ahayd. Runtiina annaga aad iyo aad ba bulsho reed ahaan iyo bulshada Puntlandba guud ahaanteedba dareen xoog leh lagu falceliyey. Maantana waad dareemi kartaa, waxa weeyaan isku day badan oo la suubiyo hore daraaddeed ayaan cidina raalli uga ahayn wixii lagu ballamay oo ah 25-ka Oktoobar in la codeeyo saddexda degmo oo hordhaca ah inaan dib looga noqon karin, inay u ekaanayso dad ay ciyaar ciyaar ka tahay wixii ay ballan qaadeen oo dowladdu ay horseedka u ahayd. Runtii madaxweynuhu ku ammaanaa inuu bilaabay xilli hore iyo guddiga taageeradiisii iyo runtii guddiga doorashooyinka oo aad aan uga mahad celinayno shaqada adag ay bulshada u hayeen ay qabteen iyo jadwalka adag ay ku wadeen shaqada oo aan isbedelin marnaba. Laakiin in ururadu ay duruufahooda iyo waxyaabaha haysta runtii aan ognahay, haddana in ballantaas bulshadu ay rajeynayso rajadeeda ah in dib loo dhigo ay tahay wax aan la aqbali karin. Runtiina ay kaloo tahay in laysku lifaaqo ama laysku sidko doorashada federaalka iyo tan Puntland la yidhaahdo in la kala wareejiyo laga dhigo inay tahay wax aan dhici karin labadooda. Saddexda degmo ay dhici kartaa, ma cusla mana dhib badna. Qofkii danaynaya tan federaalka oo siyaasi ahna waxaa fiican inuu taa aado, tanna uusan dadka ka dhibaateyn, sababta dowladaha hoose waa asaaska ama meesha ay ka bilowmato in dadku dad ay rabaan ay doortaan si dimuqraadi ah, ayaguna ay helaan dad matala oo baahidooda ku matala, oo laga gudbo sistamka hore 23-ka sano ee odaygu soo xulayay.
Ma idiin muuqataa walaaca qaybtooda ay muujinayaan ururada qaybtood ee ah in labada doorasho aysan isqaadan karin?
Runtii arrinkaas wuu jiraa, laakiin dee wax loo sababeyn karo maanta ma aha. Danaynta siyaasiyiinta oo qaarkood oo laba canlaynta ah runtii waxay u muuqanaysaa laga jecel lafta jecli. Qofkii danaynayaa tan federaalka waxaan qabaa inuu taas aado, tan degmooyinkuna aysan dhib badan lahayn. Saddexda degmana wax kasta oo howl lagu qaban lahaa ama kaararkii ama muraaqibiintii ama dhaqaalihii ama shaqadii lagu geli lahaa ay diyaar tahay, waqti hore la qorsheeyey, adduunkuna uuna eegayo. Runtiina arrinta ugu daran waxay tahay haddaan saddexda degmo xilligeeda lagu qaban, waxaa fashilmaya oo dhaawac weyn gaaraya xataa wixii dambe oo la qaban lahaa iyo sidii Puntland lagu aamini lahaa. Waana dareemi kartaa doorashooyinku ma aha wax annaga aan maalgelino ama Puntland ay dhaqaalada bixin karto ama awood u hayso. Doorashooyinka waxaa maalgeliya deeqbixiyaal, waxaa maalgeliya beesha caalamka. Doorashooyinka waa wax ku baxo dhaqaale aad u tiro badan. Marka suurtagal ma noqonayso sida qofba jecel yahay in marba hadba loo janjeeriyo.
Idinka ka Punsa ahaan waxaad samayseen wacyigelino, safaro badan baad ku tagteen ilaa diiwaangelintii koowaad ilaa haatan oo codbixiyaashii aad soo wacyigeliseen. Maxay idinka dhigan tahay in maanta la yidhaahdo doorashadii dib ha loo dhigo?
Aad iyo aad waxaan ka xumaanay runtii oo aan aada uga xumaanay runtana ahayd in maanta dadka Puntland oo dhan dareenkeena uu ahaa in dadkii codeeyaan, in la tago goobihii gobolladii, in degmooyinkii iyo miyigii iyo tuulooyinkii dadkao dhan diyaar yihiin. Dadka niyadoodaan ka warqabnaa. Waxaan ka nimaanay hadda wiigi lasoo dhaafay, aad bay dadku ugu faraxsanaayeen una rajeynayeen in xilligaa ku dhacdo, waxayna sugayeen kaararka in la siiyo kadibna ay codeeyaan. Wacyigelin badan iyo waqti badan aan gelinay. Runtina ayadoo ay 50 sano aysan dadkani codayn, dadka Soomaalida badankood guud ahaanba, haddana maanta dadku waxay hamuun u qabaan inay helaan dad ayaga ay soo doorteen oo dadka ugu habboon.
Dhaawac intee le'eg buu gaarsiin karaa dib u dhaca hadda ku yimaada hanaanka dimuqraadiyadda Puntland?
Wuxuu gaarsiin karaa mid aada u weyn. Kalsoonida dadkoo dhunta tan ugu weyn weeye, kalsoonida dadka maalgeliya doorashooyinka oo iyaduna dhumaysa iyo annagoo naloo arkayo dad aan ballan iyo qorshe lahayn.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.